Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa hawjeediyay dowladda Soomaaliya inaysan burburin heshiiskii ay hore ula galeen dowladihii iyada ka horreeyey. Midooda Afrikana waxa uu wadaa qorshayaal sare loogu qaadayo xirfadaha saraakiisha ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiim ah. Xubno ka mid ah dowladda Puntlandna waxa ay ka taafureen magaalada Garowe goob lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska ee Somalilandna waxa uu socdaal ku gaaray gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u jeediyey dowladda Soomaaliya inaysan burburin heshiisyadii ay hore ula galeen dowladihii ka horreeyey. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id uu ahaa mid cabasho ah ayaa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed waxay uga codsadeen dowladda Soomaaliya inaan la burburin heshiisyadii ay la galeen dowladdii hore Soomaaliya, taasi oo ay ku bixiyeen dhaqaale aad u fara badan. Xasan Axmed Maxamuud Xirey ayaana saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedka si wadajir ah dhinacyada ganacsatada iyo waxgarad munaasabadda ka soo qayb galay ay soo saareen.
Waxaan saxaafadda la wadaagaynaa inaan cabasho ka nahay go'aankii ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho, waxaana codsi u gudbinaynaa madaxda qaranka ugu sarreysa inay tixgeliyaan cabashadayna, annagoo aan ka helin maamulka dowladda inayna tixgeliyaan oo aan nimaado xafiisyada wadahadalna aan naloo fasixin oo keliya aan meediyaha ka maqalnay waa laydin duduminaya. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay heshiisyadii hore dowladdu ay tixgeliso ama ay amraan in naloo celiyo hantiyadii galay dhismooyinka qaaliga ah ee ku fadhiya malaayiinka dollar. Waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo ku soo dhabar adeegtay dhibaatooyinkii dalku soo maray, waxaana ku soo shaqaynay duruufo middan ka adag, waxaana waayo arag u nahay kartina u leenahay inaan hanti iyo naf iyo maalba aan riski gelinno, waana duruufihii dalku ku jiray. Waxaana aaminsannahay qadarta iyo awoodda Alle. Waxaan ka jawaabaynaa 30 beri ku qaata waxaa idinka yaalla goobaha Soomaaliyay dhisme ma la qaadi karaa uu ka mid yahay guriga hadda aan ku qabinayno shir saxaafadeedka. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan shaqaysanno oon ummadihii aan u shaqay jirnay iyo kastamarkaynii ay hawshayni noo socoto. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u qaadanaynaa inuu ka soo horjeedo heshiiskii iyo qoraalladii noo kala qornaa. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dowlad iyo shacab, rag iyo dumar, inaan wada ilaalinno heshiisyada qoraalka ah ee maalgashi ee u qoran shirkadaha dalka iyo kuwa dibadda ka yimaada intaba. Waxaan mar labaad dowladda ka codsanaynaa in la tixgeliyo heshiisyadii hore oo aan marnaba la faragelinin, lana joojiyo go'aanada duminaya hantida ku fadhida malaayiinta doolar laguna dhisay fasax dowladeed.
Waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee kulan ka soo qayb galay ayaa waxay ayideen war-saxaafadeedkaasi, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay go'aan dhowaan dowladdu ay soo saartay oo la codsaday muddo bil ah in looga guuro hantidii dowladdii hore ee Soomaaliya ay bixisay.
Heshiiskaas dawlo marna heshiis waa geli kartaa, marna waa ka naqon kartaa, laakiin waxaan is leenahay wadiiqooyin badan uu u baahan yahay oo inay ku degdegin, aynan lagu degdegin in wax la dumiyo. Cabashadaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu ha maqasho, dadku ha maqlo, ha laga jawaab bixiyo dhibaatadaas in wax la dumiyo keeni karta, iyadoo dhulka halkii bannaanaa in waxba lagu qabanayn, halka dhisnay in la dumiyo. Waxaan is leenahay in maaragta aan lagu degdegin ay ku wanaagsan tahay.
Dowladdu dadka ha tixgeliso, ha u yeerto, ha la tashato, waxay ka maarmi weyse ha ka qaadato, wadatashi waxa ku wado. Dadkaani mooryaan ma ahan, jir lasoo qaqabaa ma ahan.
Waa dad mas'uuliyeena, ha lala tashto.
Loo yeero, in lala shuureeyo, in hanti celin loo sameeyo haddii baahiyu jirto. Haddii aan baahiyu jirinna, in sidii ay shalay u qaabileen dowladda ay dukumentiga u qaateen in loo daayo.
Waxaana la hadlaa madaxweynaha, isagaa mas'uulka ah dalkan. Nin kastoo wax ku dheela iyo nin kastoo wax xameeya usugay arooreysaa. Madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu arrintan farageliyo.
Cabdixaasiin, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa waxa ay wadaan qorshayaal sare loogu qaadayo saraakiisha ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Midowga Afrika ayaa wada qorshe kor loogu qaadayo xirfadda saraakiisha booliiska qaybta ilaalada wadooyinka. Saraakiisha Midowga Afrika ayaa sheegaya in ay hawshaasi ka bilaabeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, tababar lagu awoodsiinayo ciidamada taraafikada ee ka howlgala wadooyinka caasimadda Muqdisho. Tababarkan oo ay hadda ka qayb qaadanayaan saraakiil gaaraysa ilaa iyo 25 ayaa sidoo kale lagu baranayaa ka hortagga khatarada soo wajihi kara saraakiisha iyo ciidamada ilaalada wadooyinka. Master Lee Naglub oo ah xiriiriyaha qaybta horumarinta iyo tababarada booliiska ayaa waxa uu sheegay in ilaalinta sharciga iyo xeerarka booliiska ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan qaybta taraafikada, ay muhiim tahay si looga badbaado, buu yiri, khataro ku imaan kara gaadiidka iyo dadweynaha. Ma ahan oo keliya in horumar laga gaarayo sharciyada wadooyinka, balse waxaa kale oo ay kaalin muhiim leh arrinkan ka qaadanaysaa ammaanka iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Sidaasi ayuu yiri Master Lin, waxa uuna ku baaqay in la horumariyo saraakiisha booliiska ee xirfadleyda ee awoodda u leh in ay maareeyaan kororka xad-dhaafka ah ee gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, ayaa caalamka ku shaqeeya system wanaagsan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xubno ka mid a golayaasha dowladda ee Puntland ayaa waxa ay ka daafureen magaalada Garowe xarun lagu geediyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Somali Cable Garowe uga soo warrama.
Xarunta astaanta hiddaha Soomaaliya oo lagu kaydinayo agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayna hirgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo gacan ka helaya Puntland ayaa waxaa furitaankeeda goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qurbo-joog, bahda hiddaha iyo dhaqanka, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muddadii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay suugaan, agabka hiddaha iyo dhaqanka iyo muhiimadda hiddaha iyo dhaqanku u leeyahay dal walba. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiday dalka Ingiriiska, Marwo Sureer Abshir Muuse, oo juhdi badan ku bixisay hirgelinta xaruntan, ayaa ka sheekaysay shaqooyinka ay xaruntu qaban doonto.
Marka u horeysa inaan aruurino wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay. Markaan aruurino inaan wixii aan badbaadin karno ka badbaadino. Markaas haddana aanu u samayno inaan horumar u samayno oo dadka ka dhaadhicino in dhaqankooda iyo waxay ku dhaqmi jireen ay yihiin wax aad iyo aad loogu faano. Dhaqanku waxa weeye waa taxane meelo badan taabanaya. Xataa qofku sida uu u fakarayo waxay ku xiran tahay marmarka qaarkood weelka uu wax ku cuno iyo dharka uu qaato iyo maaragtay siduu bulshada ula macaamilayo. Haddii aysan dadku dhaqankooda tixgelinin oo ayan dhaqankooda ku faanin, waxay noqonayaan markab badda sabaynahaya ayay noqonayaan. Waxaan rabnaa oo idinku yeernay inaynu isu kaashanno sidaan dhaqankeennii ku soo ceshan lahayn.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb gashay furitaanka xafladda ayaa si weyn u soo dhaweysay xaruntan, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo soo celinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhir ama hala soo saaro, maaragtay, waxyaabo farsamo gacan ama dhar hala soo saaro ama wax alla wixii lasoo saari jiro dhan waa laga tegay. Saas darteed dadkii meelo kale shaqooyin u doonayan. Marka wadankeena waxa ugu horeysa marka anaga wax ka gadano dadkii wax soo saarayay, iyagiina maaragtay maalgelin iyo waxay u tahay maaragtay inay sii wadaan wixii, dad badanna shaqooyin bay ka helayaan. Wadankeena dhirta kasoo baxday, cuntada kasoo baxday waa cuntada adduunka ugu qaalisan. Organic ayaa la yidhahdaa. Organic waa dhirta aanan taaban chemical badan. Wadankeena waxaas ayaa yaala. Marka wadankeeni maxaa bedelay? Wax alla wixii yaalay dibadda wax laga keenay. Dibadda haddii maanta aan wax ka doonanayno, lacagtiina way nooga dhamaatay, wadankeenana weligiis ma noqonayo wadan isku filan.
Waa bilow wanaagsan oo laga hergeliyey Garow.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Sureer lagu daynin, ayada doorkeedii way ka baxday, hadda mas-uuliyaddii way ka wareegtay Sureer. Inay maamusho uun ayada eegto oo waxyaalihii kale ku kordhinaysa maogi, mas-uuliyadda waxay koraysaa dowladda Puntland, waxay koraysaa mas-uuliyadda ganacsatada gaarka ah, dowladda kaliya maaha. Waxaan waa la wada leeyahay. Dowladdu maamulkii bay haysaa iyo siyaasaddii dejinta, xoojinta iyo maaragtay baritaaridda iyo horumarinta dhaqanka, laakiin haddana dhaqaalihii ganacsataa haysa, waa laga rabaa inay ka qayb galaan private sectorka. Waxaa kaloo saddexaad bulshada rayidka ah ayay ruuxeeda door baa ka saaran iyo dhammaan bulshada reer Puntland oo dhan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf ayaa ballan qaaday in dowladdu ay la shaqayn doonto xaruntan.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aada loogu baahnaa. Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntlandna muddo dheer ba ay ku howlanayd. Dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba xil baa ka saaran dhaqanka iyo maxaan kuu sheegayaa qalabkeennii iyo dhammaan sidii loo soo celin lahaa.
Keligaa ma noqonaysid insha Allah, dowlad iyo shacabba waa la isugu tegayaa. Madxaf baa la samaynayaa, qalabka waa la ururin doonaa, qoraalladiisa iyo mid waliba waa la hagaajin doonaa, meelaan loo kala marin buu noqon doonaa. Amuurtuna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma wax adiga ku wanaagsan baa la sameeya mise wax carruurtaada wanaagsan? Wax ubadka wanaagsan baa la sameeya. Sababtu waxay tahay waxaasuu dhaxlaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hiddihii iyo dhaqankii lasoo noolayo, waayo waa ummadda tiirarka ugu waaweyn oo ay leedahay waxa inay hiddo iyo dhaqan loo yaqaan leedahay, haddii kale ma jirto.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga intii warka igala qayb qaadata waxaan idinku dhaafina inaan dib u kulmi doono hadduu ayba ogolaado warkan mid lamida. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.